Anigu hawsheeda maanta way fududahay. Waxay ku fududahayna waxa weeyaan, maadaama imaatinka aad timaadeen, xafladdan quruxda badan lala qabtay, lagu taageerayo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ii tahay sharaf iyo karaamo iyo mahadcelin baan leeyahay. Xaqiiqdii hadal ma lihi. Waxaan aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka ee golaha xukuumadda, waxaan soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran oon u jeedinayo mas'uuliyiinta barnaamijkan quruxda badan soo jeediyey, dad aad iyo aad u jecel guusha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dadka caawa maanta yimid saakay 9 ilaa maanta jooga waxay muujinaysaa kalsoonida iyo muxibbada aan noo qabtaan annagoo ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji, laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo ah xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday, haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay, ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan, duntiisa fiican tahay. Waxaana rajaynayaa transitionkan iyo midka soo socdo inuu sii hogaamiyo oo sii wado. Waxaan sidoo kale rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu marayaa marxaladiisa ugu qurux badneed. Xilli ka qurux badnaa ee labada dal saaxiibba aan lahayn ma jirto. Ha noqdaana dadka gudaha Soomaaliya tegaayo, ha ii noqdaan kuwa inta yimaadaayo. Waxaa jira ganacsi badan oo ka socdo. Haddoota qof baa ka dhawaajiyey oo martiqaad buufiya. Aniga waxaan maanta leeyahay Soomaaliya waxaa ka socda horumar aan caadi ahayn, isbeddel caadina ka socdo, wanaag badanaa ka socdo. Waxaan idinku martiqaadaynaa dadkiina aan maalmahan tegin inaad tagtaan, aad soo booqataan, aragtaan. Waxaa ka jira fursado badan. Hadda waxaa bilaabanaya qoditaanka shidaalka, waxaa jira isbeddel dhaqaalo ka socdo. Dadka ugu badanee ka faa'iidi lahaana waa dadka Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlo ee jooga dalkan. Marka waa idin soo dhaweynaya inaad timaadaan, aad qayb ka noqotaan barnaamijkaas, qayb ka noqotaan. Waxaa kaloo jiro barnaamij la damacsan yahay in xuduudaha la furo ah. Madaxweyne Ruto oo ka hadlay arrintaa laftigeeda waxay noo tahay wax weyn. Dadka degan labada dhinac waxay wanaagooda ku imaan karaa inay wax isla qaybsadaan. Waxaan sidoo kale aan codsanayaa marka, ani hadalkii waa kooban yahay maantay, waxaan ahay dadkii aan idiin mahad celin lahaa sida aad noo qadariseen, inoo sharafteen dowladda, anigoo ku hadlaya xataa madaxweyne Samigay Jibriil Cabdirashiid, marka wakiil baan ka ahay laftigiisa marka meeshaan la joogo, anagoo qaadanayno. Waxaan kaloo caddaynayaa maanta fartiimo badan baa la ii dhiibay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa fartiimada inaan gaarsiin doono madaxda ugu sarraysa, sida ay igu dhibteen aan u geenayaa. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo qodobada qaar aad ka hadasheen oo uu ka mid yahay qodobadoo soo jeediyey senator ka mataqaana oo ku hadlay bilow uu ka hadlay iyo talooyinka la soo jeediyey dhammaantood inaan geyno, in Ilaahay u fududeeyo, u sahlo, meel fiican gaarsiina, u soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.